Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga idaacadda codka ee Khaatumo, mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysaneysaan TV-ga caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada warkayaga ugu door karana waxaa ka mid ah: ururka Damal Relief Organization ayaa ciidsiyey 110 qof oo caruur ah, kuwaas oo ka mid ah agoonta halganka SSC Khaatumo, kuna kala sugan dhammaan deegaanada SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Cayn ayaa saaka dhagax dhigay dhismayaal cusub iskuulka Imaam Nawawi ee magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu qabtay masjidka Alxaaji Maxamed ee magaalada Laascaanood. Daawadayaantaasi waxay ahaayeen qodobada warka ee ugu doorkaroon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan. Ururka Damal Relief Organization ayaa ciidsiyey 110 qof oo caruur ah, kuwaas oo ka mid ah agoonta halganka SSC Khaatumo, kuna kala sugan dhammaan deegaanada SSC Khaatumo.
Wasiir Suhuur Faysal Bare, wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa xildhibaanada inala jooga, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Calideeq iyo Xildhibaan Cabdixamiid Maxamed Daahir. Waxaan u mahad celinayaa waxa weeye bahdayada Damal, qurba joogtoodii waxa weeye fangaraynaysay barnaamijkan, waxa weeye ninkaa inagala jooga, Cabdicasiis Cabditimir Cali Shire. Waxa weeye sidoo kale waxaan mahad celinayaa iskuuladii iyo waxa weeye goobihii waxbarashada ee aan waxa weeye hawshan markii aanu u guntanay nagala qayb qaatay, oo waxa weeye caruurtii in waxbarashadoodii ay intii annagu aanu kafaalo qaadaynin mooyaane iyana ay dheeraad ay ku daraan, caruurtaana waxa weeye ay xogtooda si joogtaa noogu soo gudbiyaan, oo ay nagala joogaan waxa weeye Sheekh Maxamed Xirsi iyo Sheekh Jaamacdaad, oo waxa weeye iskuullada Qalam iyo Manhal iyo iskuullo kale oo magaalada ahiba way jiraan oo waxa weeye hawshan nagala qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii iyo waxa weeye caruurta nagala soo qayb galay shirka iyo madashan. Intaa kadib, madashu sida la sheegay waxay daaran tahay ururka Damal iyo waxa weeye caruurta uu waxbarashada ka bixiyo amba kafaalo qaaday waxa weeye qayb ka mid a wixii ugu muhiimsanaa ee noloshooda ahaa ee waxbarashada ahaa, kadib markii waxa weeye waalidiintood ku tacalluqayey ay arrinkooda waajibkooda uu iyaga saarnaay ay wixii ugu qiimo badnaa ee dad loo hura ay inoo hureen, oo ah dhiigooda iyo naftooda. Waalidiintaasi xaq badan bay, caruurtaasi xaq badan bay nagu leeyihiin, xaq weyn bay nagu leeyihiin oo aynaan waxa weeye marnaba ilaawi karaynin, ayna tahay inaynu xasuusnaano oo aynaan ka mashquulin. Intaa kadib, ururka Damal waa urur samafal oo waxa weeye isu taagay oo isu xilqaamay inuu wax ka qabto baahiyaha ka taagan deegaanka. Hawshanna waxa weeye waxaanu ka soo bilownay 2023 bishii tobnaad baan markii u horreysay urur ka diiwaan gelinay wasaaradda qorsheynta ee maamulka SSC Khaatumo. Waxa weeye iyadoo aanu munaasabada awgeed aanu ahayn ururkii u horreeyey ee samafal amba waxa weeye waxqabadba ee iska diiwaangeliya maamulka SSC Khaatumo, si rasmi iskaga diiwaangeliya, iyadoo markaa aysan foomkii iyo waxa weeye sistamyadii dhammaantood markaa aysan wada diyaarsanayn, Ilaahay amarkii, laakiin shaqada aanu hayno oon degdeg ahayd awgeed baanu sidaas waxa weeye u sameynaynay. Hawsha aanu u qunnay waxay ahayd markii aanu deegaanka baahiyaha yaallay eegnay, baahidii ugu mudnayd oo ahayd waxa weeye caruurtii agoonta ahayd, oo agoon aad u fara badan oo waxa weeye dagaalkii uu ka tegey, waxa weeye ilaa iyo maanta dabcan socda, in agoontaas waxa weeye aan la ilaawin, arrinkoodana aan maaragtay si dhayala aan loo hilmaamin. Waxaanu bilownay markaas inaanu diiwaan gelino oo aan xogtii ururino oo aanu raadino nambarkii agoontu. Markaa nambar aad u fara badan buu noqday, waxa weeye 1300 iyo ziyaado, ilaa haddana dabcan aad dareemaysaan oo socda. Xogtaas markii aanu ururinay kadib, waxaanu ka howlgallay sidii waxa weeye agoontaas waxbarashadooda iyo baahiyahu ay qabaan. Dabcan marka la fiiriyo, baahida ugu mudnaatay ee aan isnidhi waxbaad ka qaban karaysaan ee ugu macquulsanayd waxay ahayd baahida waxbarashada.
Oo ah waxa weeye ilmihii yaraa inuu waxbarto oo indhuhu dilaacaan oo furmaan oo indhuhu furmaan. Isku dayo fara badan oo la sameeyey baa waxay noqdeen waxa weeye kuwo aan guulaysan. Saa awgeed oo wasaaradda waxbarashada dadaal fiican bay samaysay, maamulayaasha dugsiyada oo dhan bay shirisay, caruurta in waxbarashada bilaash looga dhigo baa lasla waxa weeye wasaaraddu ay dejisay. Maamulku siyaasad guud oo ku aadan buu sameeyey, laakiin markaanu waaqaca u fiirsanay inta ka hirgeli karaysa iyo waxa weeye in macallimiintu naftoodu markay sacrifice intaa leeg sameeyaan inay u baahan yihiin taageero, baanu hawshan ugu dhiiranay oo aanu u gallay. Waxa weeye waxaanu ku bilownay 50 caruura kafaala qaadkood oo waxa weeye magaalada ah Laascanood keliya. Caruurtii maanta waxay maraysaa 107 caruura oo deegaanka SSC Khaatumo dhammaantii kala jooga, Laascanood, waxa weeye Buuhoodle ilaa iyo Awrboogays arday baa joogta noocaasa oo waxa weye waxbarashada kaga bixino. Werwer sidoo kale arday baa joogta, arday deegaankaas oo dhan isugu jirta oo deegaanka oo dhan joogta oo waxa weeye waxbarashadooda uu ururka Damal kafaalo qaaday, iskuulladana kale waxa weeye xiriiro. Arrintaana Allahu mustacaan, mahadda koobaad iyo waxa weeye marka taalle laga yimaado, waxaan uga mahad celinaynaa xubnaha dhallinyarada ah ee isu xilqaamay inay hawshan u guntadaan. Ururku dhaqaale meel kama keeno, waa dhallinyaradeenii deegaanka oo waxa weeye samaystay inay iyagu waxa yar ee soo gala ay wax ka gooyaan si ay dadkooda waajibka saaran ee weyn ula qaybsadaan. Waanu mahad celinayaa guud ahaan waxa weeye xubnaha ururka oo dunida daafahooda kala jooga oo qaadhaan bixiyayaal badan leh oo waxa weeye hawshaasna u guntaday muddo hadda intaas labadaas sano ah na waxa weeye si wacan u waday. Bishaas, Allahu mustacaan, February sanadkii 2024 ilaa iyo bishan March ee hadda aanu wadno, waa sanad iyo bil. Intaana waxa weeye si wanaagsan baan u wadnaa waxa weeye barnaamijkaas. Ilaahay amarkiina inaanu kasii farabadino oo nambarku intaa uma dhowa. Nambarka da'da waxbarasho ku jira ay 600 iyo dheeraad, 630 iyo dheeraad arday buu ahaa marka aan waxa weeye xogta aanu bilaabaynay, barnaamijkaanu bilaabaynay, xogtii aanu ku bilownay. Haddana dabcan waa dareemaysaan oo intaa waxbaa soo kordhiya oo waxa weeye way sii badanayaan. Marka fariinta aanu ka diraynaa halkan waxa weeye, mudanayaal, annagu intii dadaalkii karaankayaga ah waanu wadaynaa, waana naga go-antahay barnaamijka inaanu waxa weeye wadno, aanana meel dhexe dhigin ee aanu intii aanu karaankayaga gaadhsiin karayno aanu gaadhsiino, annagoo aan wax faa'iidaa ka doonayn, Ilaahay inaanu ugu dhowaano iyo inaanu waajibkaayna saaran aynu iska ridno mooyaane. Waxa weeye bulshada guud ahaan waxa weeye meel kastay joogaan in aanu waxa weeye hawshaas intaa leeg ee baaxaddaa leeg aanu gacanta ku hayno in ay nala arkaan oo nala ogaadaan. Waxa weeye cid walba oo agoontaa wax u taraysa oo wax u qabanaysana waanu waxa weeye soo dhaweynaynaa oo waanu waxa weeye ku soo dhaweynaynaa, oo majaalku wuu ballaaran yahay. Meel hal urur ama hal organisation keliyana wax ka qaban karo ma ahay, hawshu way ballaaran tahay. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya wixii warbixina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Cayn ayaa saaka dhagax dhigay dhismayaal cusub iskuulka Imaam Nawawi ee magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Cayn ayaa saaka dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo iskuulka Imaam Nawaawi ee gobolka Cayn oo ay filinayso hay'adda Adelaide Construction, iyadoo ay qandaraaska ay qaadatay shirkadda dhismayaasha ee Mancam Construction Company.
Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo Jimco ah oo ay bishu tahay 14-ka bisha Maaraj, waxaan u joognaa dhagax dhigga kordhinta fasalada iskuulka Imaam Nawaawi ee degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta wasiirka oo nagu hogaaminaya mashruucanka hay'ada Layt ahaan inaanu u joogno dhagax dhigga iyo bilaabashada mashruuca qeybta iskuulkan kusoo hagaagtay oo laba fasal standard ah oo fasaladii primariga ahaa oo waaweynaa oo qalabaysan insha Allah, iyo one twin latrine, hal suuli oo leh u kala go-an labadii hablaha iyo ragga, wiilasha. Sharaf weyn bay noo tahay shirkadda Maankaab oo mashruucan fulinaysa insha Allah. Waxaan kula dardaarmaynaa in mashruuca tayadii aanu ka filaynay Alight ahaan iyo wasaarad ahaanba inaan insha Allah inaa gaartaan waan idin rajaynayaa, idinkuna ducaynayaa.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa maadaama ay inoo bilaabantay dhismayaashii inta badan aynu suganay ee inta badan laga shaqaynayey, wakhtiga badan la geliyey, kan iyo kuwo kaleba maanta la dhagax dhigi doono, dhismayaashoodii iyo shaqooyinkoodii kalena ay inoo bilaabmi doonaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa horumar hortii, waa horumar inoo bilaabmay. Waa insha Allah tacaala guulays daba jooga baynu gaadhi doonaa oo ka dambeeya tan. Maamulka iskuulka iyo macalimiinta iyo waxa la yidhaahdo cid kastoo ay khusayso, iyagana waxaan ka codsananaa inay la fududeeyaan hay-adda shaqo, waxa la yidhaahdo kambaniga, waxa la yidhahdo shaqooyinka uu qabanayo inay iyana la fududeeyaan. Bulshadana waxaan ugu baaqanaa inay soo dhoweeyaan shaqada hay-adda ay u qabanayso iyo kambaniga qandaraaska qaatayba in la soo dhoweeyo oo lala shaqeeyo, oo sidii aynu u waxa la yidhaahdo dhammaanteen guuli wada gaadhi lahayn. Dhammaanteen waxaa laynooga baahan yahay midnimo, midnimo inaad ku soo dhoweysaan mashaariicda.
Maanta runtii maalin weyn bay runtii noo tahay, farxad oo aan dhagax dhigayno laba qol iyo suuliyaal lagu kordhin doono dugsiga hoose dhexe Imaam Nawaawi, oo runtii meelo ugu cuslaa ama baahidu ka jirtay ama fasal yaraantu ka jirtay ka mid ahaa. Ilaahay xamdigii, markii aan kol hore imaanayna waxa ugu weyn fasal u baahnaa, fasalladina Ilaahay subxana watacaala maanta soo fududeeyey. Waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan shirkadda waa la dardaarmanaa, waxaan rabnaa inay tayada iyo quality-ga ay runtii ilaaliyaan. Shirkad kolley looga bartay tayana waa ahayd. Waxaan rajayn doonaa inay halkeedii hoos uga soo dhicin, ay tayadeeda sii kordhiso. Dhismahani wuxuu u hari doonaa iskuulka, wuxuu hari doonaa gobolka Cayn, wuxuu hari doonaa ummadda reer SSC, oo sanooyin tira badan ayaa dib loo isticmaali doonaa, Ilaahay idinkii, jiilba ka jiil. Waxaan rabnaa in kolley mashaariicdu san hadda ku bilaabatay gobolkan iyo degmooyinkiisa hoos tagana kolley iskuulo tira badan iyo xarumo badan oo ECE waa laga dhisi doonaa, Ilaahay idinka. Haddana way socdaan. Waxaan rabnaa in ay bulshadu ay midnimadooda ilaashtaan, la shaqeeyaan shirkadda, la shaqeeyaan hay'adda, la shaqeeyaan wasaaradda, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ilahay waxaan rajayn doonaa iskuulkan iyo fasalladan cusub inay arday ka faa'iidaysan doonto oo fasal yaraantii halkaa lagaga bixi doono. Kole fasalo kalena oo iskuullada degmooyinka iyo gobollada reesi dhanna waa u soo socdaan. Mashruucu kolley waa ballaaran yahay, waana weyn yahay. Ilaa 10 degmo, ilaa 11 degmo oo gobolkan Cayna ayuu ka shaqayn doonaa, ka howlgeli Ilaahay idinkii. Degmadan Buuhooda dhexdeedana ilaa saddex iskuul ayuu mashruucu ka shaqayn doonaa, waxna ka dhisi doonaa insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Waxaan rabnaa kolley in dadku ay maanta waxaa u furmay albaabkii mashaariicda, waxaa u furmay albaabkii horumarka, waxaa u furmay waxay doonayeen oo dowladnimadoodii maamulkoodii ahaa inay xoojistaan oo ilaashadaan baan rabnaa.
Wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Cayn iyo howlwadeenada iskuulka Salaama Primary School ee magaalada Buuhoodle, halkan maanta ay taariikhdu tahay 14-kii, maalin Jimca, waxaanu joognaa inaanu dhagax dhigno iskuulka xadaanada lagu soo kordhinayo iskuulkan primary-ga ee Salaama. Iskuulkan xadaanada ah wuxuu ka kooban yahay laba qol oo waaweyn oo caruurta aan gaadhin kalaaska koowaad lagu soo barbaarinaya xadaanada ah. Labada qolee waaweyn waxay wataan barandadii ama barxaddii caruurta ay ku ciyaari lahayd oo ay taalo qalabkii ciyaal ku ciyaari lahaayeen sida leexooyinkii. Wuxuu leeyahay afar suuli oo waaweyn oo caruurtu ay isticmaali doonto haddii Allah awooda la yidhaahdo. Sidoo kale iskuulku wuxuu yeelan doonaa xadaanadan cusub ee la dhisayaa meeshii caruurtu ay ku nusa saacayn lahaayeen ama ay cuntada ku cuni lahaayeen, halkanoo la rabo inay kor u qaado ama ay tayeyso waxbarashada hoose ee degmada iyo magaalada Buuhoodle iyo gaar ahaan gobolka Cayn. Khaatumo oo dhan waxaa laga dhisaayey waxaa la yidhaahdo afar ECE. Iskuulka Salaama wuxuu xaq u helay in nasiibna u helay in laga dhiso ECE gan oo ay ku yar tahay dhammaan deegaanadana Khaatumo. Waxaa ku mahadsan oo dadaal dheer usoo galay in la helo dhismahan wasaaradda waxbarashada ee maamulka Khaatumo iyo hay-adda Alight iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka maanta waxaan u joognaa dhagaxdhigiisii oo inagu weheliyaan wasaaraddii iyo heer gobol. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Waxaan joognaa xarunta agoomaha Buuhoodle ee Salaama ama dugsiga hoose dhexe ee Salaama. Waxaan halkan u joognaa dhagaxdhigga
Qaybta dhismaha qaybta xadaanada ee lagu soo kordhinayo iskuulka. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadintiisa kadib aan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada heer deegaan iyo heer federaalba iyo hay-adda Alight oo iyo howlwadeenadeeda mashruucan fulinaya, insha Allahu tacaala, iyo cid kasta oo gacan ka geysatay ama ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annaguna insha Allahu tacaala si niyad sami leh oo kalsooni leh ayaanu u qaabilaynaa insha Allahu tacaala. In dadkii u baahnaa loogu adeegana insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa. Ummaddana si guud waxaan u xasuusin lahaa, biidni Illaahi kariim, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, in maaragtay qof kastaaba inuu maaragtay isu dhigo inuu volunteer yahay. Xilligii ma aha waxaa la yidhahdo interest hadda la raadin lahaa, laakiin waa xilligii wadooyinka la fali lahaa weeye, weel la tolan lahaa. Iskuulkan 10 sannadood ayuu furan yahay, sanad dugsiyeedkii 10aad buu ku jiraa. Intaaba volunteer baanu ku soo wadnay, in ka badan inaanu kusii wadnana insha Allahu tacaala waa u diyaarsannahay biidni Illahi kariim, waayo baahidii loo furay weli waa taagan tahay.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu qabtay masjidka Alxaaji Maxamed ee magaalada Laascaanood. Tartanka Qur-aanka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu qabtay masjidka Alxaaji Maxamed Cilmi ee magaalada Laascaanood. Xafladda ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Qur-aanka Kariimka ee Alnuur waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo arrimaha dastuurka maamulka SSC Khaatumo, culimo, cuqaal iyo ganacsato, arday iyo macalimiin ka socday madaarista Qur-aanka Kariimka iyo weliba dadweyne fara badan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Waryaxiif Yaasiin. Warkan warkayga intaan ku doono waxaan kaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.